Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu ku eegnaa dhinacyo kala duwan oo ku saabsan nolosha dadka iyo arrimaha bulshada. Barnaamijkanna waxaa toddobaadkan aanu ku marti qaadnay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo xafiiskiisana aan kusoo booqanay. Bal inta aanan u gelin su-aalaha kala duwan ee barnaamijkeenna aan ku bilaaban doono, aan kusoo dhaweeyo guddoomiye Cabdikariin Xinif barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waana dhowahay, idinkana xafiiskayga waa idinku soo dhaweynaya.
Guddoomiye, bal intaynaan su-aalaha kale u gelin, horta bal qaxoonti marka la leeyahay ama barakacayaal maxaa yani, bal noo sharaxo, ma faahfaahin naga sii, waa maxay qaxoonti ama barakace?
Way kala duwan yihiin sida loo kala isticmaalaa. Qaxoonti waa dad waddankoodii ay dhibaata ka keentay, ama mid qof u gaara ha noqoto ama mid bulshada waddankaa wada saamaysa ha noqoto. Inta badanna waxay u badan yihiin arrimaha siyaasadeed iyo colaadaha ayay u badan yihiin. Marka qaxoonti waa dad waddankoodii dhibaato ka kaxaysay oo ay geysay waddan kale. Marka waxa la yidhaha waddanka kale qaxoonti bay ku yihiin. Barakacyaal waxaa la yidhaahdaa iyaga dad waddankooda gudihiisii dhibaata ku qabsatay, abaar ha noqoto, duufaan ha noqoto, daadad ha noqoto, dab ha noqoto, dagaalaba ha noqoto, waddanka gudihiisii meel ka mid a intay dhibaata ku qabsatay meel kaloo ka mid ah u guuray ayaa iyagana barakacyaal la yidhahdaa, oo meeshay sida caadiga ugu noolaayeen duruufi ka beddeshay ee muwaadiniinta kaleba waa ka muwaadin waddanka, masalan magaaladii ka deganayeen ama miyigay ka deganaayeen ama gobolka ka deganaayeen ama tuuladii ka deganaayeen, meeshii ay iyagu nolosha rasmiga ku haysteen dhibaato ay ka kaxaysay oo meel kale oo dalka gudihiisa ah, oo meel kale oo dalka gudihiisa ah, laakiin noloshooda caadiga sideeda hore aanay noqon karin oo dhibaata geysay degay baa la yidhahdaa, ama u qaxay baa la yidhahdaa. Waa qaxoonti un gudaha ah, waddanka gudihi, dadkii waddanka lahaa waddanka gudihiisu meel ka mid ah ay u qaxeen.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye. Waxaan ognahay in ama qaxoonti ha noqoto dad dibadda ka yimi oo saas oo qaxoonti ah oo waddankoodii ka soo qaxay, ama dad gudaha jooga, inay Somaliland dad badan ay ku nool yihiin hadda. Marka qorshaha hay-addaadu ay u hayso dadkaas oo kale maxaa u qorshaysaan, sidee baa ugu shaqaysaan, wax ugu qabataan?
Qorshe aad ku tala jirto ama aad doonayso inaad fuliso, waxaad fulin kartaa, ka midho dhalin kartaa marka duruufta iyo waktiga iyo waayuhu ay saamaxayaan laftoodu, ama duruuf dhaqaalo waddanku duruufta dhaqaale waddanka ha noqoto ama say doonaysaba ha noqoto. Waynu haynaa afkaartii iyo fikirkii, waynu haynaa taladiina, waynu haynaa rayigiina, waynu haynaa, laakiin miiniskii waxaa lagu suurtagelinayay ba aada iyo aad inoogu adag. Dhaqaalaheena itaalkiisa u ogtiin, masalan dee xeerarka dadka qaxoontiga ah baa waxay ahayd ama xuquuqda ay leeyihiin baa waxay ahayd waddanka ay u qaxeen dee inay guryo ka helaan, meelay deegaan ka helaan, meelay ku noolaadaan ka helaan, cunto ka helaan, caafimaad ka helaan, waxbarasho ka helaan, inta qofka caadiga u baahan yahayba ay ka helaan bay dee xaq u leeyihiin. Innagu marka dhinac walba eegto ma samayn karno taas. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ka mid oo aan wada kaafiyeynin yaa waxay khasab noqotay hay-adda UNHCR ee qaxoontiga u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ay iyadu dee ay bixiso oo maamushay noqotay. Ama dadkiina barakacyaasha ah waxaa ugu wanaagsan iyana suuro geli karaa waxa weeyaan in mashaariic loo abuuro ama noloshooda hore dib loogu celiyo. Hadday xoolo dhaqato ahayn oo iyagu doonaya inay xoolo dhaqdaan, xoolo dib loogu iibiyo. Hadday beeraley ahayn, beero loo iibiyo. Hadday doonaya iskaashatooyin inay samaystaan oo dad wax wada samaystaan, loo fududeeyo. Hadday doonayaan xirfado inay bartaan, la baro. Marka waxyaalaha noocaas laftooda way inagu adag yihiin. Anagu waanu ku fikirnaa waxyaalaha hadda jira aanu ku fikirno, laakiin way adag tahay.
Masalan, waxa ugu fududa hadda la samayn karaa ama la sameeya waxa weeyaan waa xirfadaha, yani badnaanba xirfado dadku ay ku shaqaystaan in la baro. Iyana maaha mid kaafi ahoo ku wada filan ama iyaga dadka wada gaadhay maaha. Sidaa daraaddeed wax waliba wax badan waxay ku xidhan yihiin duruufta dhaqaale waddanka ka jirta. Waxaa jira hay'ado fara badan oo waddanka jooga, horena waan sheegay, dhowr jeerna waan ku celiyey. Waxay ka shaqeeyaan waxa la yidhaha barakacayaasha, laakiin waxoodaasi wax sakaara ka biirsanayso dad waddo oo waddo ma aha, wax gaajana ka biinaya nolola ku celinaya ma aha, waa wax yaroo dabdamayso waqtiga ah. Waanu u bandhignay waxaanu doonayno iyo sidaanu doonayno wax loogu qabto, xataa waanu u xisaabinay, qalin iyo buug baanu u qaadanay, waa u xisaabinay waxaanay siinayaan sanadkii. Hal hay'adoo qura xisaabteed baanu xisaabinay, dee naga soo gaadhay warbixintoodu in sanadkii waxa ay u qabanayaan oo bilbilay wax u siinayaan $80, $50, 70, waxaynkaasa, in ay 5,000 oo qoys ay ka tari lahayd haddii laysugu ururiyo, 5,000 oo qoys ay noloshooda dib u kabi lahayd oo ay barakacnimada kaga bixi lahaayeen. Marka hay'aduhu taa diyaaru ma aha, oo dee waxa la idhaha masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu, dhibaatada qolo ku dhacdaa qolo kale dan u tahay. Marka hay'adaha waxaad moodaa in had iyo jeer in badan oo ka mid a masiibooyinku iyo dhibaatooyinku ay dan u yihiin, waa iyagii baan jiraynin, ya iyagii baan jirayn, iyagii baan jiraynin oo mashaariic baanay helaynin, haddana dhibaato dhibaatada meesha ay ka baxdo, iyagii baan markaa jiraynin.
Waa barnaamijkii baan soconay, mashruucii baan soconay, dhibaata
Marka waa iska dhibaatooyin caama oo dee jira waddanka jira. Anigu caalami inay tahay garan maayo, kulley innaga wayna haysataa, kulley innaga way ina haysataa.
wayna haysataa.
Waana dhaqan runtii dee loo baahan yahay in dowladdu, wasaaradda qorsheynta weliba, ay wax badan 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 ka bedesho. Runtii iminkana way dadaaleysaa wasaaradda qorsheynta, sida wasiirka cusub u yimi wax badan baa wada shaqayntii hay'adaha, hay'addu tuurta iskaga sidatay mashruuceedii iyo waxay doonaysa iyo halkay doonaysa ay la qaban jirtay, annana aan isku xiiqi jirnay.
Ma jirta.
Wax badan baa runtii iska bedelay, wax badan baa iska bedelay, wax badan xakamaysay wasaaradda qorsheynta imanka.
Maxaad tirada, yacni tirada dadka barakacyaasha ama qaxoonti ah ee Somaliland ku sugan, tiradooda maxaad ku sheegi lahayd?
Waa kala laba. Dadka qaxoontiga ah waxaa diiwaan gashanaan jiray, waana xafiiska anugu yimid, oo ilaa iyo 1991kii marka laga soo bilaabay ilaa maanta, ilaa 2018kii December yaan odhanba, aan idhaahdo ilaa 2020ka bishan aynu ku jirno bilowgeedii, waxaa diiwaan gashanaa 20,864 qof. Waxaa dib loo sameeyey verification baa dib loogu sameeyey, dib u xaqiijin baa lagu sameeyey. Waxaanu bilownay annaga UNHCR baa wada bilownay. Waxaanu bilownay January 2019kii. COVID-19 kii baa dhacay, muddo istaagtay, dib baanu u bilownay maalin dhaweyto. Waxaa noo soo baxay tirada rasmiga ee waddanka qaxoontinimo ku joogta 12,000 ha iyo wax yar bay noqotay.
Ayay noqotay.
Waxaa meesha ka baxay ilaa 9,000, 10,000 oo kale.
Oo dee jirin.
Marka waa jira dad badan oo Yurub loo qaaday baa jira, qaar dhintay baa jira, qaar dad waddamadooda ku noqday baa jirta. Marka tirada qaxoontiga iminka annaga noo diiwaan gashanay waa tiro 12,000 iyo jarjara, 13,000 oo waxlaa. Taa macnaheedu maaha dadka waddanka joogay ajnabiga intaasa, intaa wixii ka baxsanaan qaxoonti, waa inta qaxoontinimo noogu diiwaan gashan. Inta kale waxaa laga xiriiraya taa xogteeda haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka. Dadka barakacayaasha ah iyaga laftooda waxaa noogu nimi iyadoo dee faylasha yaalla ay yihiin 150,000 oo qoys. Annaga hay'adda UN baa dib hay'adda IOM ayaa dib iyana verification loo sameeyey, waa la soo qiimeeyey, dib baa tirakoob baa lagu soo sameeyey.
IOM
Ilaa 101,000, 101,000 oo qoys bay iyana noqotay, oo ilaa 40, 50,000 baa meeshii iyana ka baxay.
Ayay noqotay. Ay ka baxay.
Had iyo jeer markaanu tirooyinkaa sheegayno dad baa waa qoys weeye, qoys marka qoys loo rogo family, marka loo rogo ashkhaas individual, waxay noqonaysaa qoyskii sida caadiga wax lagu dhuftaa lix qof.
Waa qoys miya mise qoys weeye?
Marka waa dee ilaa 600,000
Oo qof bay noqonaysaa
oo qof bay noqonaysaa oo gudaha ku barakacay.
oo gudaha ku barakacay.
Dadka qaarkood way jecel yihiin had iyo jeer, ama hay'aduhu had iyo jeer waxay dhahaan tirada badiya si waxa loogu helo oo idina dhaqaale ugu heshaan oo tira inta ka badan sheego. Marka anu dabeecadda malihiya, wax rasmigu ma sheegaayo.
Rasmiga ma sheegin.
Ha, xagga iskuma wanaagsanin buunbuuninta iyo waxaan jirin sheegidda iyo wax ku doonashada iyo Iskuma fiicnin. Way inteer wax dad wax gaarsiin kari weydo, in badanna waxba gaarsiin kari maysid. Ka inteer wax siin kari waayey, inta ka badanna waxba ma siin karay. One third baa meesha ka maqan tiradii had iyo jeer riboodada lagu sheegi jiray. Saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa meesha ka baxday. Marka iyana waa intaas.
Guddoomiye, dadka intaa la egaya maaragtay, tusaale ahaan barakacayaasha markaan ka nimaadno, qaxoontiga oo kale ah ee waddanka qaxoontiga ku ah, xeryo ma u samayseen ama maxaa ugu samayn weydeen xeryo?
Berigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirka arrimaha gudaha ahaaba xerye la sameeyey, maruu xerye sameeyey kumay sii jirin dadkii. Dhibaatada horta dadka qaxoontiga ay ku hayaan dadka reer Somaliland waa fara badan tahay. Mid caafimaad baa jirta, mid waxbarashaa jirta, waxyaalo badan baa jira, dhibaatooyin fara badan ay kusoo kordhiyeen. Waxay la qaybsanayaan wax yaraha caafimaadka, waxay la qaybsanayaan wax waxbarashada, waxay la qaybsanayaan wax yaraha biyaha. Waad ogtahay waxyaalaha haysta, wax walba la qaybsanayaan. Marka maadaama dadkii dadka ku dhex nool yihiin, hay-aduhuna inta badan way iska fududaysaan marka dadku ku dhex nool yahay. Marka waqti hore ayuu madaxweynuhu yidhi waa in dadka loo sameeyaa xeryo. Marka warqad baan u qoray qolada UNHCR, aniguna aan dadka aan leenahay dadka xeryaha loo sameeyo. Waxa markii dambe madaxweynuhu nala qaato nagu soo baxay runtii in maanta caalamku wixii xeryaha la odhan jiray uu joojiyo, waxaa la reintegrationka ama isdhexgalka ayaa la dhiirigelinayaa. Isdhexgalka laftiisoo dee si saxa iyo si khaldan ma noqon kartaa runtii. Taasi waxay keentay markii aanu nidhi xeryaha loo sameeyo, markii dambe ay ku adkaysteen iyana jeclaysteen inaan dadku dadka isku dhex jiraan. Haddaba dadka ay la nool yihiin waa inay gaadhaa, waa inay wax gaadhaan iyagana. Waqtigaasa waxay keeneen in iskuullada wax ka qabtaan oo iskuullada qaarkood ay caawimo ka geystaan, ama dhismayaal ha noqoto ama garoomo ha noqoto ama waxyaala baahyo kale ha noqoto. Cusbitaalka laftiisa Hargeysa oo ama waa qaybtan cusub ee outpatientka cusub dee sababtaasaa lagu dhisay. Solarka wasaaradda u baxa cusbitaalka sababtaasaa lagu keenay. Waar weyn oo kaloo xagga shi ku yaalla sababtaasaa lagu keenay. Marka khasab waxaa noqotay in wixii ay dadka la wadaagayeen wax lagu daro bayna khasab noqotay. Marka waanay wadaan imanka, insha Allah, waana jecelahay inay kasii hagaagsanaato haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane guddoomiye, dadka waxaa jira imanka maalmaha dambe magaalada lagu arkay dad qaxoonti ah oo soo qaxay, waddankoodii kasoo barakacay, oo Syrian iyo Yeman iyo isugu jira u badan Caraba. Marka dadkaas ka waran arrintooda, xaaladooda?
Kulliba dad waddankoodii kasoo qaxay oo ka yimi oo waddankoodii aan joogin, xaaladooda cidina ma odhan karto xaalad wanaagsan bay haystaan. Qofka hadduu waddankiisa joogo dhibaato kasta oo haysataa waa wanaagsantah oo isagu ma wax badan baanu dareemaynin. Laakiin qofku markuu waddan kale joogo ee caruur uu wato ee qaxoonti yahay ee guri aanu haysan ee wax noloshiisa kaafi aanu haysan ee waxbarasho aanu haysan, cidina ma odhan karto noloshoodu way wanaagsan tahay. Noloshoodu ma wanaagsana. Waa si loo dadaalaa. Way kala duwan yihiin oo dadkan Yamantaahi waa dad aynu dhaqanka aada isaga shabahno dadweynaha reer Somaliland. Waa dad neceb inay dadka wax weydiistaan, way shaqaystaan, ama tagaasi ha wadaan ama waxa decoration guryaha loo sameeya ha sameeyaan ama meeradaha furtaan ama hodheelayaal ha furtaan. Waa dad shaqaysta. Badankooduna waxay u badan yihiin dad waxaan loo qabtay oo dowladda Somaliland iyo hay'adda UNHCR iska kaashadeen oo intay isku dardareen ay group la isugu daray la yidhi wax furta. Kuwa Suuryaanka ah inkastoo aanay badnayn way ka duwan yihiin inta iminka nala joogtaa. Waxoogaa yar bay nala joogay waqtigii hore, way dadkii iskaga dhex jireen oo wax dhibaatay may jirin. Maalmo dhawood bay inagu soo fateheen qolyo kale oo inagu cusbaa oo ka yimi Etoobiya iyo Suudaan. Waa dad markaanu Yamaniinta kala wareysanay, waa dad iyagu dhaqan ahaan u leh sidan ay u soconayaan, noloshooduna waa socod iyo inay dadka wax weydiistaan. Waxaa laga sheegay maalin dhaweyto, ma gabadh bay ahayd ayaa u yeedhay mid gabadh yar laalaadsanaysa. Waxaan doonayaa gurigaana inaan ku kireeyo, muddana wax kaa bixiyo, halkaana aan wax kugu siiyo, joog. Way diiday. Inan kale la sheegayey oo isaga laftiisu ila soo hadlo, yidhi masaajid buu ka kacay oo dadkii buu kaga wada oohiyo. Markuu iska oohiyo dabeedna anaa yidhi laba qol baan ku kireynayaa iyo raashinkooda anaa muddo 3 bilood halkaa ku haynayo. Muu yeelin isna. Marka dad waxaan dhaqan u tahay ayay noqotay. Waana dad deegaan gaara oo Suuriya ka yimi, reer Suuriya o dhan maaha, waa dad deegaan gaara caadadan u leh. Marka runtii waxaana la siiyey ilaa 43-ka qoys ugu soo horreeyey, mise 46-ka qoys ugu soo horreeyey, lacag bay siisay UNHCR. Warqad baan noo qornay, tiradooda noo sheegnay, magacyadooda noo sheegnay, halkay degeen baan noo sheegnay. Waxaan lacag hala siiyo, waxay xaq u leeyihiin oo lacag bay siiyeen. Marka runtii taa dee anigu xal uma hayno. Waanad ogtihiin oo iminka way yaraadeen, lan wayna dhaafeen, way socdeen. Ya buur markii hore Hargeysa ka bilaabay socodka, Buuramay tageen, Burcay tageen, way sii socdaan. Haa, way dhaqankooda noocana. Waxaa laga yaaba iminka inay Lascanood iyo sii joogaan iyo Garowe ay marayaan baa dhici karta. Marka waa dad dhaqankan leh sidaanu dee anagu xogta ku helnay. Ha, waa dad socotaa.
Maalin dhaweyd waxaan maqlayay, guddoomiye, dhacdo Burco, nin Suuriyaan ah oo saas oo kale ah oo la gacan saaray oo dadweynuhuna ay ka xanaaqeen, oo arrintaa ka waran.
In fact meesha maan joogin anigu, qof joogo goobjoogana maan arag. Qofku wuxuu sameeyeyna ma garan karo, ma odhan karo de waxaasuu sameeyey ama sax bay ahayd ama khalad bay ahayd. Laakiin kulliba maaragta dadkii masaajidka joogay, meesha joogay, ay ka wada xanaaqeen. Waxaan dareemayaa dee anna halka dareenka ay qabaan baan la qabaayo in khalad meesha dhacay. Ilaa ummadda intaa leg iskuma wada raacdeen dee qofka in lagu khaldamay oo may wada yidhahdeen waa lagu khaldamay. Marka ummadda intaa leg dee waxay aragto baan ana la dareenahay. Marka dee waan ku talin lahaa, waan soo jeedin lahaa dadka inala jooga in aynu ilaalino Suuriyaanku. Anugu Suuriya dee maan tegin, laakiin dad badan oo tego aanu dee kulanno sheekaysanay waxay yidhaahdeen waa dad dadka Soomaalida ixtiraamka ugu badan oo hayay, ilaalin jiray, muwaadiniin agtooda ka ahaa, yani ajnabi agtooda ka ahayn. Marka inaynu ilaalino dadka inoo imanaya ee ajnabiga ah ee duruuftu keentay waa waajib rabbaaniyo ina saaran, ina wada saaran kulligeed. Martida waxa la yidhaahdo xuquuq fara badan bay leeyihin, xuquuq weyn bay ku leeyihin ummadda. Marka qof walba xaq baa lagu leeyahay, iyaynaan dhibaato un u geysan haddaynan waxba taraynin.
Guddoomiye, imika waa adigan mar dhaweyd kaga dhawaajiyey dad qaxoontiga ka mid a, tusaalahaan Yeman, oo iyagu xirfado iyo ku shaqaysta ama wax samaystay, meherado iyo wax noocaasa. Xeerka ka waran, xeerku muxuu ka qabaa in dadka qaxoontiga yahay ka dhex shaqaysan karaan waddanka?
Maan arag anigoo xeer diidaya in dadka qaxoontiga waddanka ka dhex shaqaysan karaan. Qofka qaxoontiga ahi xeerarku waxay qorayaan, xeerarka caalamiga international waxay qorayaan, ama kuweenuna ay qorayaan, ama dastuurkeenu qoraya. Markaad u fiirsataan qodobka hadda ma garanaya, ma 43 buu ahaa ma 54 buu ahaa, labada mid buu ahaa. Wuxuu qoraya in ay leeyihiin wax allaaliya wax xuquuqa ay muwaadinku leeyahay marka laga rabo xuquuqda siyaasadeed, marka laga rabo xuquuqda siyaasadeed ama doorashada in la dooran karo, inuu wax dooro, waxyaalahan caynkaas mooyaane, wax allaaliya wax muwaadinku leeyahay oo dhan buu leeyahay qofka qaxoontiga ah. Marka wuu shaqaysan karaa, meheraduu furan karaa, wuu ganacsan karaa, shaqaaluu qoran karaa, wax allaaliya xuquuq kale wuu leeyahay. Xuquuqda siyaasadeed un baanu lahayn.
Guddoomiye, barakacayaasha gudaha in badan waxaan aragnaa maaragtay warbaahinta adiga oo maaragtay wax ka taraya ama wax u geynaya ama marka dadkaasoo kale maxaa u qabataan? Waxyaabaha asaasiga ah aad siisaan, aad ku caawisaan, maxaa ka mid ah?
Dee waa uun mar walba annaga waana mas'uuliyaddeedii, waana dadaal. Waxa dadka bani aadamkii ugu baahan yahay, ugu badan yahina, waxa uu u baahan yahina waxa ugu badan inteenna aan barakayaashan aan u baahannahay waa la wada garanaya. De waa cunto iyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho, intaba u baahan yihiin. Annaga marka horeysa waxaanu ku dadaalnaa dadkaasi inay iskuulle iyo caafimaadba helaan, shug caafimaadna laga dhiso, iskuulle loo dhiso, waanu ku dadaalnaa. Waxaanu ku dadaalnaa dee inay raashin joogtaa ay helaan. Malihi waanu u helaa mar walba malihi, laakiin waanu ku dadaalnaa inay dee noolaan karaan dadkaasi, waanu ku dadaalnaa. Waxaanu ku monitor garaynaa, ku ilaalinaa, ku kor joogtaynaa hay-adaha waxaan bixiya had iyo jeer wixii ma bixiyaan mise may bixin, sida loogu talagalay ma u bixiyaan mise may fulin, waanu ku dabagallaa. Wixii kale dee hadba maaha wax go-aan oo la yidhaho waxaasaa joogto loo siiyaa. Wuxuu doona ha noqdo, baahidu waa badan yahay. Wax alla qof bani aadan u baahan yahay u baahan yahay. Hadday doonto baaldina ha noqoto marane oo biyo ku dhaansadee, hadday noqoto koob shaa ku caba ha noqotee, wax qof bani aadan u baahan yahay o dhan bay u baahan yihiin. Marka dee waxaanu ka tari karno aanu helun baanu ka tarnaa.
Isla su-aashaas anigoo daba socda, marka aad wax maaragtay deeqa aad doonaysaan inaad gaadhsiisaan dad barakacayaal ah, sidee baa ku kala xulataan?
Marka hore waxaanu xulanaa eriyada gobolka, Ama magaalada ayaanu xulanaa. Mar labaad kale waxaanu xulanaa kaamka. Waxay noo diiwaan gashan yihiin kan maxaa kan mala dhowto kan dhawaa keeba ugu dambeeya waxaa la geey, kaasaa la geey, ka duwanka ku xigaa ha la geeyo. Dadkeenuna waa dad runtii dhaqankoodu uu aada u fiican yahay meelo badan oo ka mid ah. Marka dadku iyagaa iskala sheega siday u kala baahi badan yihiin. Dadka laftooda guddidooda iyagaa sheega siday u kala baahi badan yihiin. Marka waxaan kaashanaa guddiyadooda, waxaanu kaashanaa barasaabada, waxaanu kaashanaa maayarada, waxaanu kaashanaa isuduweel baa noo jooga gobollada, isuduweel baa noo jooga, guddiyana ka wada jira meelaha isdooshayo ay la wada shaqeeyaan. Waxaana had iyo jeer anigu aan ku dadaalaa in isuduwahayagu uu dee sharciyanna uu hoos yimaado barasaabka. Marka inuu wada shaqayn toosa la yeesho, la shaqayn toosa barasaabka iyo maayarka. Saddexaas hadday is waayaan, isuduwe, mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo oo barasaabka wada xukuma iyo maayarka iyo hadday wada shaqayn waayaan, waxbaa meeshaa ka xumaada. Marka anigu waxaan ku dadaalaa inay iyagu wada shaqeeyaan mar walba oo wax toosa aniga inay soo gaadhin horta iyagu. Haa, anigu aan la xidhiidho, ku wargeliyo waxaas idin soo socdaa ama hay'addaas idin soo socota, waxaasay doonaysaa, ku wargeliyo, sidaa ula shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiye, waxaa jira barakacayaasha gobollo badan oo dee dalkeena ka mid ah ayay dee joogaan. Marka gobolladeeba ugu badan baad is leedahay barakacayaal ay ka jiraan Somaliland markaad eegtid? Maxaase keenay dadkaas barakacooda? Waxaan ognahay inaanay colaadi inta badan ka jirin dee Somaliland. Maxaa barakacooda yani sabab u ahaa?
Barakacayaasha waddanka jooga waxay u badan yihiin gobollada bariga, Togdheer, Sool iyo Sanaag bay u badan yihiin. Aan odhan karaa marka barakacyaal laga hadlayo, dhibaato dhacday ay barakicisay. Waxaa ugu badanna waa dadkii abaarihii 2017-kii ay 2016-kii ay saameeyeen. Waa dhab, colaado ma dhicin, way jiraan meelaha qaarkood wax ka dhacaan lagu kala yara guuraa, laakiin dadkeen markiiba waa iska heshiiyeen. Dadkan barakacyaasha waa dadkii abaarihii 2016, 17 ay saameeyeen ee xoolaha ka saareen ee caydheeyeen ayay yihiin. Waxaanay u badan yihiin dee gobollada barigay u badan yihiin, Burco iyo Laascaanood iyo Ceer iyo Sanaag, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag bay u badan yihiin dadkaas ee barakacyaasha ahi. Meesha soo raacda waxa weeyaan waa Hargeysa, Hargeysa gudaheeda oo inta badan way yar yihiin dad soo caydhoobo yimi, laakiin waa dadkan had iyo jeer laga raro dhulka danta guud. Dhulka danta guud, waddadii 150-kaa garanaysaan, xerada ciidanka Birji waxba garanaysaan, meelo badan baa garanaysaan oo kala garanaysaan, waxaa garanaysaan xisbigaa garanaysaan. Waa dadka laga raro meelaha danta guuda ee dowladdu leedahay ay u baahan tahay ee meel la dejiyo, oo runtii taana wax xoog uga shaqeeya oon uga wada shaqeynaa. Kaalinta ugu weynna qaata waxa weeyaan dowladda hoose, ciidanka laftiisa oo Tibirjeex gacanta ugu weyn ku lahaa, ciidanka qaranka gacanta weyn ku lahaa oo gaadiidkooda isticmaalayay, oo gaadiidka ciidanka asluubta isticmaalayay, oo gaadiidka ciidanka booliska isticmaalayay. Runtii mahad weynna waan uga naqayaa. Waxaa kaloo yana qayb ka ah wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, yana qayb ka oo had iyo jeer dhulka iyadoona diyaarisa baa iyana qaybkaan u mahadnaqayaa. Marka waa la iska kaashadaa dadkaas sidii dhul loo dejin lahaa.
Guddoomiye, waxaad naga warantaa bal wada shaqeynta hay'addaada, hay'addan qaran ee arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo wada shaqeynta ka dhexaysa UNHCR oo kale, hay'adaha qaxootiga ka shaqeeya caalamiga.
UNHCR anigu intaan joogay saddex mas'uul baa yimi UNHCR. Intaan halka joogay oo 2 sannadood iyo wax yar ah, saddex mas'uul baa iska bedelay. Mas'uul 6 bilood baan wada shaqeynay, iyadoo waqtigiisa 6 bilood harsanta baan nimi. Mas'uulla waqtigiisa oo dhan buu ku wada qaatay oo 2 sannadood iyo bar buu joogay. Mas'uulla wuu cusub yahay iminka oo ilaa 2 bilood buu joogay. Mas'uulka horreeyay 6da bilood runtii waxaanu wada shaqaynay si aad u wanaagsan wada shaqaynteedu ahayd. Mas'uulka 2da sane barka joogay wada shaqaynteedu may fiicnayn. Macnaheedu maaha UNHCR wada shaqaynteedu may fiicnayn, laakiin mas'uulkaanay fiicnayn. Mar haddii heerku ama madaxu uu wax ka xun yihiin, hadda xafiiska o dhan waxbaa ka khaldamaa, marka muu fiicnayn. Marka mas'uul cusub baa yimi. Runtii sidaan iminka u wada shaqaynay, sidaan sula jaan qaadnay, 100% baan ku qanacsannahay. Waana rajayn doonaa, rajaynaa isbeddel weyn inuu muuqan doono, qaxoontiga ka muuqan doono, waan rajayn doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Dad waxaa jira, guddoomiye, ka soo barakacay waddamadaynu deriska nahay oo maaragtay waddanka aada u soo galay, oo laga yaabo inaanay idiin diiwaan gashanayn qaxoonti ahaan, oo laga yaabo inay qaar generationkii ka labaadba muddo dheer waddanka joogeen.
Kuwaasi ma qaxoonti baa mise waa barakacayaal? Maxay noqonayaan kuwaasi?
Dee annaga qaxoontinima noguma diiwaan gashanaa, barakacyaalla maaha. Ya waxaan ku yidhi qaxoonti waxa dibaddeena kaga yimaada. Inaad tiramo barakacyaalla mise waa qaxoonti, dee ma ahayn waxda inaad tiramo waa qaxoonti, ma yihiin inaad tirahdo. Haa, dadkaasi soo geliti baa la yidhahdaa, waa nooc kale. Ardayna qaxoontinimo waddanka kusoo gelin, soo geliti baa la yidhahdaa. Ciidanka immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsan shaqadu siday ula macaamilayaan, anuu shaqa kuma lihin, marka kuwa iyaga weydiiya.
Guddoomiye, kolleyba waxyaabo badan oo fiican oo guulo ah oo aad qabateen intii aad adigu meeshan xafiiska joogtay dee oo muuqanayaa jira. Kolleybana bani aadamku markay wax guulo ah iyo wax fiican ay qabtaan, wax maaragtay carqalado iyo challenge iyo dhibaatooyin ka hor yimaadaan way jiraan. Marka maxay ahaayeen carqaladaha ama maaragtay challenge-ka la kulmayseen muddadii aad shaqaynayseen?
Waa dhab oo qofku hadduu horta dee haddaanu guula gaadhnay iyo haddaanan gaadhin ba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar walba. Oo haddii dee aanu waxun bedelay ama waxun waxqabad aanu naga muday, waa Ilaahay baa nagu ilhaameeyey. Qofkuna wuxuu qabanayo dee hadduu Ilaahay un wax kaga doonayay iyo hadduu bani aadamka isku tusayo waa kala laba. Hadduu cid isku tusayo maba muuqdee, barakada laga qaadaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa oo dee gacanta runtii weyna siiyey waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Charge wuu jirayaa kulley dabcan, de wax waa imanayaan, waxaase ama wax lagu talagalay ha noqoto ama waxaan lagu talagelin ha noqoto. Waxa caqabadaha ugu waaweyn aan kula kulan had iyo jeer dee waa hay'adaha aan wada shaqeynay, iyana doonaya in si loo shaqeeyo, anina aanu doonaya in siyaasadda dowladda lagu shaqeeyo runtii, oo aad iyo aad had iyo jeer aanu arrimahaas ixtikaag uu nagaga yimaado. Waxaa ka mid ah dee wax rabaaniyo iska yimaada, masiibooyinka yimaada sida covidkii oo kale baa dee ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo lafteedu waqtiyada qaarkood dhacda dee institutionada dowladda laftooda oo runtii ay dee waajibta inay wada shaqeeyaan, haddana waqtiyada qaarkood isla challenge gareeyaan way dhici kartaa, laakiin taasi ma badno oo way iska xalilantaa, waan isu tagnaa, way isla fahmnaa, una iska dhamaataa. Taasi waa waxyaalaha dhici karaa. Mase badna, waa tagu yar taasi. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin qofka mas'uul, dadka mas'uuliyiinta meesha jooga siday waxa u soo lafgareeyaan bay ku xidhan tahay. Waxaa markaa waxyaalaha noocaasa baa jira. Caqabado kaloo caynkaasoo runtii aan sheegaa ma jiraan.
Ugu dambeyntii guddoomiye, waxaan doonay inaan ku weydiiyo, maxaad kula dardaarmi lahayd ama shacabka ama dadweynaha ama daawadayaasha ama aad kula dardaarmi lahayd dadka barakacayaasha iyo dadka qaxootiga ah?
Runtii dee waxaan ummadda iyo qaxoontiya ama ha noqoto ama dad kaleba ha noqoto, dee in Ilaahay laga baqo, xagga Ilaahay loo jeesto oo Ilaahay lagu xidhnaado waa waajib cid walba saaran. Waxa kale oo runtii dadkeena wax haystaan odhan lahaa, dadka inala yaalla iyo dadkeena dhibaataysanba wixii aynu qaban karayno ee hor Ilaahay aynu u geysan karayno, inagoo Ilaahay wax kaga doonaynaa, maalkeena inoogu barakeeyo, aynu waxaynu tari karayno tarno. Anagu ma nidhaahno runtii dabeecadna uma lihin annaga waxaa na soo mariya oo noo keena, laakiin anagu waxaanu dan u aragnaa uun in dadkii wax gaadhaan, cid kastaba ha gaadhsiiso inay wax gaadhaan, laakiin aanu ogaano de wixii nidaamino, ya aanu ogaano oon la nidaamino, la eegno, lagu soo wargeliyo ayuun baanu anagu danaynaa had iyo jeer. Marka dee dadkeena ha loo dadaalo.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Waayaha Nolosha oo uu marti noogu ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo xafiiskiisa aanu kusoo booqanay. Daawadayaal, intaanu dib ugu kulmayno barnaamijkan lamidana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.